Wasalaam. Waxay doorteen intay dulli ku noolaan lahaayeen inay Ilaahay dartiis u dhintaan. Waxaa u daliil ah dhulka ka qaxa markii la yidhi xoolaa la idin siinayaa, malaayiin baa laydin siinayaa, dhulaa digtaan baa laydin siinayaa. Waxay yidhaahdeen inaan dhulkayga ka tagno waxaan ka doorannay shahaada, inaan isaga ku dhimanno oo Ilaahay dartaan u dhimanno ayaan ka doorannay. Hal qof kama qaxin. Hadba Gaza dhexdeeda ayaa dhinac loo cayriyaa, mar inay xuduud aadaan waa diideen. Ugu horreyn waxay ku guulaysteen diin bay ahay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illaah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu baycikum aladii baayactum bih. Waxaad arkaysaa diintu markay qalbiga gasho oo qofka caqiidadu ay ku xoog badato, wixii kaloo dhan waa la sahnaanayaan, naftiisa iyo maalkiisu qiimo la yeelan mayaan. Midda labaaday ku guulaysteen waxay ahayd midnimo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Reer Gaza iyadoo caalamul islaami oo dhan garabkoodii ay ka baxeen, nimankii carab ahay dadka ugu dhowaa garabkoodii ay ka baxeen, bal kama harina ay la dagaalameen, gaaloo dhan ay la dagaalamayaan. Oo sidaad og tihiin Yurub iyo Maraykan warshadahoodii hubka waxba lama harin, maraakiibta iyo diyaaradaha hubka keenayay ma kala go'i jirin. Haddana arrintaasi uma dabcin inay midnimadoodii kala qaybiyaan. Reer Gaza uma suurta arrintaasi ma keenin inay cabsadaan, midnimadana way ku guulaysteen. Midda saddexaad ay ku guulaysteen waxa weeye gaalo iyo munaafiqiin lama ay tashan, taladooda waa diideen. Walaa tudici lkaafiriina waalmunaafiqiin ayay qaateen amarkii Ilaahay nabiyullahi Maxamed siiyey sala allahu calayhi wasalam. Gaalo iyo munaafiqiin inaan lala tashan. Waad ogtihiin intaa waxay lahaayeen hubka dhiga, isdhiiba, gaalada aada haysaanoo qabsateen faraha ka bixiya, iska daaya xorriyadaad raadinaysaan. Taladoodii maya bay yidhaahdeen. Saddexdaa hadday ku adkaysteen Ilaahay waa guuleeyey. Waxaad kaloo arkaysaa Ilaahay hadduu rabo cid inuu guuleeyo, cadowga ayaa dhinaciisa guusha Ilaahay ka keenaa subxaanahu wa tacaala. Nimankii shucuubtii reer Yurub iyo Maraykan oo gaalada ah oo lagu tababaray xorriyad iyo xuquuqul aadami ayaa waxa dhacaya markay arkeen adkaysan waaye, way kaceen meelay joogaanba. In Ingiriisku uu ka laabto wacdigii Balfour 1917kii Yahuudda uu ku dhisay oo Falastiin uu aqoonsado, Faransiis inuu aqoonsado, Kanada inay aqoonsato, maxaa keenay? Ma keenin jacaylay Falastiin u qabaan iyo Islaam. Kuraastoodii bay u baqeen, shucuubtoodii baa Ilaahay ku kiciyey. Fa aataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucba. Shucuubtii baa ku kacday, markaasay waxay u baqeen inay dowladahooda inay baaba'aan oo burburaan. Ilaa markii dambe golaha ammaanka la isugu yimid Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waagadhood meesha la yidhahdo gaaladu ay u taliso, wixii ka dhacay la ogaayo, Falastiin dowladihii wax yar mooye la wada aqoonsaday oo Maraykankiiyo Yahuud keliya ay soo hareen iyo waxaan dhaamin, oo Maraykankii naftiisa u baqay in cidlo looga tegay markuu arkay. Nasriga Ilaahay meeshuu doono buu ka keena. Waxaan ula dan lahaa saddexda nimankaas ay ku guulaysteen haddaan Soomaali nahay, saddexda ina jebisay weeye. Kan koowaad waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa sida ahayd in loogu dhaqmo waa la diiday, madaxdeennii waa diideen, adduun bay ka doorteen iyo dantooda waxay ku gaarayaan. Shucuubtiina arrintaas waa ugu aamuseen. Waa midda ina jebiso halkaa ina dhigtay. Hadda laga warramayey ninka mooryaanka ah oo amniga kharibaya xataa in la iibinayo. Midda labaadoo ina jebisayna waxa weeye tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga oo maanta siyaasiyiintii qaarkood ay ku faanayaan, weliba reer Puntland, in waddanka la kala gooyaa wax dhibaataa ma leh. Dadkii la rabay ummadda midnimadeeda inay ilaaliyaan iyo magaceeda iyo sharafteeda oo loo wakiishay, iyagiibaa dalkii duminaya.
Waynu maqlayn. Waa midda labaadayna jebisay. Midda saddexaadaynu ku jabnay ee waxaa weeye cadowgii iyo gaaladii ayaynu dhagaha u furnay. Ummaddan cadowgeedii, ama dowladaha deriska ha noqdeen ama kuwa ka sheeya ha noqdeen, oo Soomaalida fawdadeeda iyo dacfigeeda ka faa'iidaysanayay, ayay siyaasiyiinteennii isu dhiibeen. Markaasaa waxaa lagu faanay waddankii in la kala qaybiyey, dowlad macno leh inaanay jirin ayaa sharaf iyo magac la mooday. Waddankii in laga qaxo, sida hadda wax ku socdaan, waddankii waaba laga dhammaanayaaba. Reer Falastiinna waad maqlaysaanoo waxaa la gaarsiiyey wax kasta adduun baa laydin siinaya, waddanka ka baxa. Innaguna inagoon cidina ina khasbin ayaa waddankii laga dhammaanaya. Marka waxaan uga baxayaa, Ilaahay aan u toobad keenno. Inta masaajidka ku tukanaysaa keliya hadday mabaadi'daa rasmigaa qaadi lahaayeen, diinta iyo midnimada iyo gaalo iyo cawaankeed inaan la dhegaysan, ummaddu waa guulaysan lahay. Laakiin fawdadii baan la qabsannay kulligeen. Goortii masaajidka laga baxo, siyaasaddii qurunka ahayd, qabyaaladda ahayd, gobolaysiga ahayd, danaysiga gaarka ahayd baa lala qabsaday. Nin waliba meeshii uu heli karo ayuu ka raacaya. Allah mustacaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar.
يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وقال الله تبارك وتعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال تبارك وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما له من دونه من وال. أيها المسلمون، waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Aayadihii Qur'aanka ahaa ee khudbada qeybteedii hore aan akhrinay waxa ay ka hadlayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu guusha siiyo ciddii isagu uu doono. Ilaahay inuu guusha bixiyo, nasriga inuu isagu bixiyo ayay ka hadlayeen. Waxay kaloo aayaduhu caddaynayeen nasriga Ilaahay, guusha Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay uu siiyo ciddii mutaysata oo asbaabteeda la timaada, Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxay kaloo aayaduhu ka hadlayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii rumaysa oo adeecda oo xabligiisa, kitaabkiisa iyo manhajkiisa ku dhegta oo aan ku caasiyin, Ilaahay inuu nasriga uu siiyo markii qayb yar oo mu'miniin ah iyo qayb badan oo hub badan oo cadad iyo tiro badan ay iska hor yimaadaan, kuwa yar ee Ilaahay rumaysan Ilaahay inuu nasriga siiyo. Ilaahay aayadihii waxaa ku jiray Beder, oo aynu ognahay muslimiinta cadadkooda inay yaraayeen, gaaladuna inay aada uga tiro badnaayeen ugana hub badnaayeen, Ilaahay inuu u gargaaray. Wahaakada ayay ahaayeen ghazawaad badan oo nebiga saxaabadiisa iyo muslimiintii marka ay manhajka Ilaahay haysteen oo ay asbaabta ay qaateen oo ay ugu horeysto asbaabtu maaragtay kitaabka Ilaahay in lagu wada dhego oo mid la ahaado oo la midoobo, alwuxda, maaragtay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Markay mu'miniintu ay mid noqodaan, haba yaraadeen, kitaabka Ilaahayna ay ku dhagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nasriga siinayo. Waxaan marka tusaale usoo qaadanay qadiyadda Falastiin oo qadiyatul umma ah. Runtii qof kastoo muslimana in uu ka murgo oo uu maaragtay aana ogahay dad badan oo innaga naga mid ah, markii laga soo tago madaxda duwalka Islaamka, Carab iyo Cajam kay doonana ahaayeen, shucuubta muslimiintu waa garab istaageen, maalkooday ku garab istaageen oo ducadooday ku garab istaageen oo Ilaahood bay u baryeen subxaana wa tacaala.
Ilaahay ducadoodiina wuu u aqbalay. Saan ognahay, Ilaahay waa jebiyey Yuhuudda iyagoo haysta hub kii ugu weynaa iyo duwalkii kuwii ugu xooga badnaa ee yirihi maaragtay "Man ashaddu mina quwa", iyagoo haysta ayaa Ilaahay jebiyey. Wuxuu yidhi afhayeenka ciidanka Yuhuuddu markii la saxiixayey, maaragtay saxiixii maalintii dhaweyto, wuxuu yidhi 20,000 oo dhaawac ah ayaa halkaas maaragtay naga soo gaartay. Waa intuu qirtay, laakiin wuxuusan sheegin baa la yidhi inta ka dhimatay iyo inta waalatay iyo inta ciidan ka carartay iyo niyad jabka maanta haysta shacabkooda. Nasriguna sidiisa khasab maaha inaad meel qabsatid, inuu qofku ay niyaddu u dhisan tahay oo niyaddiisu ay sarrayso, iyo in kan jabayna niyadiisu ay jabsan tahay, si kasta u tiro badan yahan ama u badan yahay. Ilaahay aayadahaas Qur-aanka ee aynu akrinay, Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha Ilaahay inuu bixiyo subxaana wa tacaala, ciddii mutaysatana Ilahay inuu siiyo, zaman kasta iyo meel kastana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gargaaro alfi'a almu'mina walow kaanat qaliila. Ilahay wuxuu leeyahay: "Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiira." Badanaa oo badanaa inta koox yar ay ka guulaysatay kuwo badan, Ilaahay guusha uu siiyey daraaddeed, ummadihii hore iyo kuwa hadda joogaba. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu bixiyo waxa ay u baahan tahay in la mutaysto ayay u baahan tahay. Marka aayadihii qeybta hore aan akhrinay waxay ka hadlayeen guusha Ilaahay uu bixiyo iyo Ilaahay siduu addoommadiisa ugu gargaaray subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo aan ishaarnay duqyaanka iyo takaburka iyo kibirka gaaladu iyo mujrimiintu ay mar walba bixiyaan inay u dambayn doonto inay jabaan, inay u dambayn doonto Ilaahay inuu halaago. Waxaan tusaale usoo qaadanay Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodii oo waagaas laga yaabo inay ciidamada Maraykanka iyo Ruushka iyo giddi ka xoog badnaayeen caalamkii markaa jiray, oo xataa uu Fircawn sheegtay "Anigaaba koonkaan maamulo, ana rabbukum alaclaa" uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xaaqay. Wa qablahu Caad wa Thamuud ayuu xaaqay, qowmu Caad wa Thamuud. Wa Ilaahay wuxuu halaagay kuwii yidhi "Man ashaddu mina quwa". Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaalimiintana mar walba sidaas sunnatullaahi waxaa ka mid ah daalimka inuu u kaadiyo ilaa inta uu ka gaarayo meesha ugu dambaysa kibirkiisa. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu qabto kama fakanayo, sidii Ilaahay uu sheegay, rasuulkiisuna uu caddeeyey sala Allahu calayh wasalam.